Maalin walba, maalin walba noloshu waa halgan hor leh, iska caabin hor leh. Waxaad u baahan tahay inaad u halgantid si aad noloshaada u tayeeso, sababtoo ah noloshu waa isbeddel joogto ah, hore u socod joogto ah. Sidoo kale jir ahaan iyo dareen ahaanna waxaad ka mari isbeddelo kala duwan. Waxaa isbeddelaya sida aad wax u aragtid iyo sida aad ula macaamili arrimaha kugula soo darsa waayaha nolosha. Qof walba wuxuu leeyahay laba doorasho oo kala ah: in uu rajo dhigo oo uu gacmaha isa saarto, iyo in uu u istaago noloshiisa oo uu u halgamo. Haddii aad is leedahay waxaa jira doorasho saddexaad, waa lagu marin habaabiyey. Haddaba u halgan noloshaada maalin walba, marnaba ha rajo dhigin, sababtoo ah waxaa jira dad kugu tiirsan kuna aaminsan, mana doonayaan in ay ku arkaan adiga oo nolosha ka taagan meel aanan kuu qalmin. Waa lagugu soo tabcay, meel sare ayaana lagaa filayaa. Sidaa darteed ha joogsan ee horay u soco maalin walba, ileen adiga ayaa wax iska dhigi kara. Inaad nolosha u halganto macnaheeda ma ahan in aad u dagaalanto, balse waa in aadan rajo dhigin. Waa in aysan dhulka ku dhigan caqabadaha kugula soo darsa waayaha nolosha. Waa in halka aad u jeeddo aysan ka awood badin kaana hor joogsan dareennada kugu lamaan oo ay ugu horrayso rabitaanka nafta. Waa in aysan ka awood badin dibna kuula harin dabeecadaha taban ee qofka ficilka ka hor istaaga. Halganku waa in aad la soo baxdo awoodda kugu qarsoon una adeegsato horumarinta noloshaada. Awooddaas waxay ku horseedi in aad beddeshid bay'addaada, adigoo marka hore ka bilaabaya isbeddelka naftaada, kadibna dadka kugu xeeran, kadibna dunida kale. Dabuubta oo kooban, u istaag noloshaada una halgan maalin walba. Waagu markuu baryana malahaagu ha wanaagsanaado, maalintuna ha kuu bilaabato adigoo dhoolla caddeynaya. Maalin walbana qabo laba shay oo noloshaada u horseedaya hore u socod. Taasi waxay ku horseedi in aad rumayso riyada aad higsan. Ballanteennu waa guul.